Arrinta Vinicius Junior ee habeen hore oo adduunkao dhan isqabsatay, weliba hadda gaar ahaan waddanka Talyaaniga ayaa aada looga hadal hayaa. Haddaba waxaa igu soo dhacday arrinta Vinicius, intaan u gudagelin hal mar aa idin dhexgeliyo. Waxaa igu soo dhacday waraysi oo ninkii Super Mario Balotelli ah oo bixiyey 2019-kii, 2018-kii. Weliba Balotelli xilligaas wuxuu ka hadlayay heerka cunsuriyadda ay ka taagan tahay qaaradda Yurub. Balotelli wuxuu ku leeyahay, anoo Talyaani soo matelay oo xulka qaranka Talyaani soo ciyaaray iyo anoo koox yacni u ciyaarayba, markaa awey a ahaaneyno oo yacni xulka hadduu awey yahay iyo kooxda hadday awey tahay, ma jirin ayuu ku dhahay laba wadan oo qaaradda Yurub ah wadanama iga xumaa weligay ma arkin oo dhahay. Kow Spain, laba Jarmalkoo dhahay Balotelli. Haddaba waa 19-kii, 18-kii. Wuxuu ku leeyahay Balotelli, Spain iyo Jarmalka wadamada kale qaaradda Yurub waxay kaga dugan yihiin, wuxuu ku leeyahay adoo waddada iska maraayo oo loo jeeda inaad bini aadan tahay waxaa lagu dhahayaa, "War daanyarkii baa halkan kusoo baxsaday, war askartii aabay, war daanyarkan soo baxsaday may qabtaan, war waxaa xayawaankaa may ummadda ka dhex qabtaan." Caadi lagu dhahaya, adoo maqlaa lagu dhahaa o dheh, xataa hoos looma dhahayaba, adoo caadi u maqlaaya lagu dhahaya o dheh ninka Super Mario Balotelli ahaa. Calaa ita xaal, toddobaadkan markii Vinicius Junior lagu ooriyey, la caayay, daanyeer lagu tilmaamay, wax walba lagu tilmaamay, Vinicius oo qaylo afka furtay. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxaha Spain ka dhisan ayaa caado waxay ka dhigteen caayada Vinicius Junior ama dadka madooba. Ninkan aa ujeediin waxaa la dhahaa Keita Diao Balde aa la lahaa. Waa ciyaaryahan ka ciyaara horyaalka Serie A-da, weliba dhalasho ahaan kasoo jeeda Senegal, laakiin dhalasha heesta dalkaas Spain dhalasha heesta. Wuxuu ku leeyahay Keita Balde Diao, 90 daqiiqo kasta inaad maqasho caay ma fiicna. Vinicius Junior wuxuu la kulmaa cunsuriyad midii ugu xumeyd. Weliba kooxaha ama taageerayaasha dalkaasi Spain waxay ka dhigteen cunsuriyadda mid iska caadi ah oo easy ah, wax isdaba qabanaya iyo wax isceshanaya ma jiro ayuu ku leeyahay ninkan. Hadda Vinicius Junior mar kasta si joogto ah ayaa loo caayaa. Weliba ayaga waxay isku dayaan inay ku ciyaaraan qalbiga qof bani aadan ayaga oo kale ah. Vinicius Junior wuxuu ku leeyahay waxaa aada iyo aada loogu cunsuriyeeyaa Osasuna, Valencia iyo Barcelona iyo wix lamid ah. Hadda ninka hadalkaas soo dhig waa Fabrizio Romano oo Talyaaniga joogo. Calaa itaxaal, ninkan Vinicius ah isaab stress ku dhacay. War ninkan kaleexda Real Madrid, Vinicius asa hogaamiyii ka ahaa awal, laakiin hadda Mbappe awoodda buuxda la siiyey, Mbappe penalty la siiyey, Mbappe free kick la siiyey, Mbappe gooldhaliyaha kooxda laga dhigay, Mbappe hogaamiyaha kooxda laga dhigay. Vinicius fiiladiisa istaabatay. Xitaa ciyaaryahanka kooxda ugu mishaarka badan waa Kylian Mbappe. Ninkan asoo ciilkaasi caradaas haayo oo tiisi iyo dan alla u mashquulsan ayay caayi aflagaada ugu sii daraayaan.